Markaasaa flower waxaa loo soo diraa kool iyo libaax iyo dad noocaasa barnaamij TikTok ku jira. X-ka ma yimaadaan, X-ka aqoon baa taalla. Runta markaan idiin sheego. Okay, kuwa markaad baadhid wuxuu ku oranayaa, "War Soomaaliya yaa af Ingiriiska yaqaan, yaa ii turjumaya?" Hadda waa ninkii barnaamijka watay, isaga bas qarxinaya, ma arkaysaa? Wuxuu soo qaatay nin ciyaal weerada ka sheekeeya. Soomaalida way taqaanaa, youtubera oo dadka la laaya iyo booliska iyo Xamar waxa ka dhacay iyo dadka sakiinta buu ka sheekeeyaa, views buu ku raadsadaa. Locationkiisa markaa ninkaa la galay, Greek buu joogaa, ka waran. Yurub buu rabaa inuu soo lugeeyo, ninkaasa wax turjumaya, ka waran. Marka dadkan baraha bulshada ku jira sidaba TikTok annaka dadkana ataaga.
Waxaa la dhahaa Munasar, Munasar baa la dhahaa.
Adigu yani dadkana ataaga xaggee u badan yihiin? Dadkeenoo garan maayaan magacyadooda. Waa haya aniga koodna locationkooda Masar bay joogaan, waxay joogaan London bay joogaan, waxay joogaan Maraykankay joogaan, waxay joogaan Kenya joogaan, waxay joogaan Mudug bay joogaan.
Canada joogaan, Canada qaarna Canada.
Canada joogaan, waa runta. Suldaanka ka mid a locationkooda markaa baadhid, waxaa jira barnaamij la yidhahdo IP. Google baad geli kartaa, waad heli kartaa. Hindigaa isticmaala. Hindigana wuxuu ku ataagaraystaa dadka retiredka ee mortgage ku jira iyo retiredka lacagta haysta ayay link inta u diraan bay waxa meesha ku jiraan kala baxaan.
Waxaa sheegi karaa fiidiyowga meesha laga soo duubay originalka ah. Qofkii video hadduu keeno fake ah, waa la dabageli karaa meeshii videoga asalkiisa ka yimid, waa la ogaan karaa. Sidii gabadhii tiri waa la kufsaday, videoga loo soo helay Ethiopia inuu ka dhacay.
Ah, marka marka inaad waxa weeye
Xitaa sawirada la ogaan karaa meesha laga sameeyey, saacaddii iyo waqtigii.
Absolutely. Marka waxa weeye dadkeenna siiba waxaan u sheegayaa bilan ha tegin meelaha, ha u tegin, ha la doodin. Dadkana ataaga ku haya systemkeena ama nidaam ama dadkeena ku haya waa from Mudug buu ka imaanayaa, Mudug buu ka tegayaa, Kenya uu tegayaa, London buu tegayaa, Canada uu imaanayaa. Way isku wada xiran yihiin, waa group. Magacyadooda waa haynaa, way bedelaan.
Waxaa laga deji inaad ninka anigu waxaan ugu qaylinaya waxaa ka mid ah qof wuxuuba eedadaruba keenayba inuu xaasidnimo iyo siduu u hadlayay khalad ahayd. Marka dadka noocaas ina dhegeysana ma aha oo la siiyo space ama platform.
Absolute. Absolute, ah.
Weliba Khaatumo maagi lahaa ama dhaliilin lahaa. Marka bilana mataasaynu dhegeysanaa, inagu ma dhegeysan karno qof xaasid ah.
Absolute. Marka inaad waxa weeye meelaha lama galo. Haddaad gelaysid hoostaa la fadhiista, waa la dhegeystaa waxay ku hadlayaan, waa laga tagaa, waa lagu soo noqda isla systemka. Haddii wixii ku dhex jiraan waad garanaysaa marka inuu cadowgaaga yahay. Marka waxa weeye dadka saasaa loo ataagaa moogta. Annaka dadka noogu daran
Maya. Maba wal Mudug maba tago anigu.
dadka Dadka noogu daran waa Mudug.
Ku soco.
Dadka noogu daran magacyashooda haddaad rabto waan sheegi karaa, boqolaal baan hayaa. Arkow, boqolaal ayay ku
Aqana waa haynaa, waa haynaa. Aarkuu hayaa, waa aarkuu hayaa, ani waa hayaa.
Ah, okay, good.
Tuus iyo gooni iyo waxaas dhan waa reer Mudug.
Jibriil ma dhegeysiisa.
Absolutely. Marka waxa weeye dadkii baraha bulshada X-ka meelaha waa kaga guuleysanay. Hadday noqoto UN-ka, hadday noqoto European, meelaha waa kaga guuleysanay. Annaka maxaa nala ka rabaa marka? Mar walba haddaad aragtaan wax xumaan, Gary Media waa ka mid yahay, programka waa ku jira Jibriil Qoobey, Suldaan Eera. Waxaad markaad aragtaan idinku waxba ha la doodina. Waad qoraysaa foot, waxaad samaysanaysaa genocide-ka wixii meesha ka dhacay baad sawirada baad haysataa, dadkii meesha lagu laayay baad haysataa, systemka dispute aad u gashay baad haysataa. Europeankaad geenaysaa, xafiis bay leeyihiin, waad garanaysaa meesha ku yaalla. Roma waad garanaysaa, waxaa joogtaa UN-ka xagga cuntada iyo waxa ayaa jooga, FAO, meel walba waxaas dhan waad geenaysaa. Barnaamijka lagaa fidiyay ee tiri inaad tahay burcad oo aad xoolihii boobtay iyo raashinkii wixii taa waxaad ku lifaaqaysaa lixdii hay-addii keentay noo xil saartay, xataa dadkan barakayaasha Maakhir noo xil saartay. Markay gawaarida imaanayeen Laascanood, ay gawaarida meesha taagan labada cashe ee maalintay taagnaayeen, sawirkaad qaadanaysaa, UN-ka markii baad la xiriiri kartaa, darawlinta meeshaad geysay, hotelkaad geysay, waad tafaasiil baad ku lifaaqaysaa, horeysaa waa ka annaka waxaynu ku dacaadeynayay waa taasaa. Wax dadkayga wax booya maad aragteen gawaaridu kalkaa taagan. Okay, ciyaarihii baa lagaa soo galay. Ciyaaraha waxay leeyihiin log kood laga galay leeyihiin, kood laga galay leeyihiin. FIFA tegaysaa, waxaad tegaysaa African baa jirta, UN qayb baa qaabilsan ciyaaraha. Waad warbixin baad siinaysaa in dadka kan dhin nidaam system aanay lahayn iyo dhul aanay lahayn inay magacyaal ku qortaan oo dad barakacyaala ay samaysteen, annaguna ciyaaraha aan samaysanay oo timeka ciyaaraha sameynay dowladda federaalka ay ka warhayso. Wixii warbixin baad siinaysaa, wixii marka ayagay kusoo noqonayaan.
Adeer, weliba maamulka hadda Garowe mas-uul waa in lagula xisaabtamaa nimanka madaxda sheeganaya, waayo 15 sane dhulkeena sheeganayeen, dhaqaale lagu siinayay, canshuurna qaadayeen. Waa criminals weeye, waa shuruuc weeye.
Absolutely.
Ha.
Absolute, absolute. Marka inaan Dadka kan
Waa simple weeye. Waa simple.
Inaan dadka kan waad arkaysaa, waxay kula dhaqmayaan system, waxay kula dhaqmayaan qabaa'il, because adeegayaashii dowladihii meesha soo galay way u adeegayeen bay waxay ku qafileen dadkan waa qabaa'il, waa xolo raacto, waa dad wax garanaya maaha. Wixii marka maxaan kaga bibinay? Dadkii bay arkeen, historygii bay arkeen, Daraawiishta baan u geynay, wax walbaan u geynay, dhulka annagaa le, waxa kan waxa weeye maafiya weye, dadkaasi kula xidheen Soomaaliya.
Waa in lagula xisaabtamaa deeqaha isdaba maraya, waa dembi, waa criminal. Waa criminal.
Absolutely, absolutely, ha.
Adduunka lama adduunka deeq haddaad maxaa aad xaddo, dembiilaa noqonaysaa wallaahi.
Aaway may garan Kow saas baa fiiri, annaga dagaal baan ku jir inaan baa adeer marka waa mid fahma, dagaal baan ku jirnay, dagaalkii waa kasoo jeesanay 30-ka sano. Annaga ciddii dhib noo geysatay, ciddii abaal nagu leh cid
Waxaan ka hadlaynaa deeqahan beesha caalamka siin jirta labadan maamul Intaada Cisrow, deegaankeenna maamula waxaa ku qaadan jiray 15 sano iyo ka badanba ee Sool iyo Sanaag baan ka talinaa bay ku qaadan jireen deeqaha, saasaa lagu siin jiray.
I know, no, I know, I arkoy fahmin.
Deeqihii lagu siiyey haddaba maamulkeenna ii kaadi, maamulkeenna iyo dadka mas-uuliyiinta ah waa inay kula xisaabtamaan hay-adaha iyo beesha caalamka, United Nationka.
Arkoy fahmin.
15 years waxay dhulkeena ka qabteen, waa in United Nationka xitaa lagula xisaabtamaa, because 15 years bay dhulkeena lahayd, deeq baan siinayni. Waa in hay-adaha lala xisaabtamaa, dadka u shaqeeya, dadka shaqaalaha ka intaba waa la dacweyn karaa ha.
Fahan, marka waxaan ka watmay inaadeer aad dulucdan kuu soo dhaco, inaadeer wax kastoo waa la og yahay. Stepkii koowaadaan ka baxnay, stepka labaad dadkan Yurub joogo caytamo beenta naga sheego, warqadaan u samaysanaynaa, waa daba jiraa meeshay joogaan, waa la dacweynayaa. Waddan kasta Maraykanka ah wuxuu leeyahay xeer. Haddii xagga warqadii laga soo diro, inta annaga communitygeena intaan ka dacweyno, qiyaamahoodan qaadaynaa. Beentay sheegayaan waxay wax kasta waa laga record gareeyaa, wax kastoo intay soo geliyaan waa la duubtaa, waa duubanaa. Everything ayay geliyaan recording buu noo yahay. In adeer 30-ka sano ciddii dhibaato noo geysatay, ciddii mahad aan ugu celinayno, ciddii waxna yeesho, kulli waa noo qoran yihiin. Ama media ka caytan ama TikTok ka caytan, recording baan ku haynaa. Sample, dagaalkii labaad baan galanay, kii koowaad waa ka baxnay, kii labaad baan ku jiraa. Qof kastoo Khaatumo ah, si dhiib ah wax u fiirso, si dhiib ah ninka hadlaayo dhegeyso, ha hor dhicin, ha ordin, si fiican wax u baro, wax u dhegeyso.
Ha soo dhiga Abu Basement u kaadi, Abu Basement baa hadalka lahaaye. Ku soco Abu Basement, ha soo dhigo kadib.
Ku soco inaad raallaaho ku soco.
Waa ka baxaya. Waxaa jira for example IOM International Immigration, xataa systemka, xataa for example Jarmalka dadka jooga oo kale oo isku dhiibay dhulkeena disputed area 4.5 ka dad baa isku dhiibay oo dad dulmiyey, qabiilaan lahayn ku sheegtay. Waxaasoo dhan waa dabagelina, because waxa weeye dhulkeena isagoo dispute ay dhulkeena galay bay dadka naga soo horjeeda magaceena ku galeen. For example, markaad immigration gashid, yani for example Jarmalka oo kale, dadkan Togdheer iyo meelaha degan oo dhan koodkooda markaa raadisid, languageka waxa weeye Habar Jeclo u badan yihiin moogta. Markaan raadinay waxaad arkaysaa waxaa immigrationka haddaad gashid, systemka immigrationka Geneva ku yaal haddaad dhex gashid oo aad raadisid, aad tiraahdid dad saasaa jiro dispute kusoo galay dhulkayga, markaa code number baad siin kartaa moogta. For example, waxaad siin kartaa Maxamed Cali Faarax, xaguu kasoo galay? Ila Jarmal baad lagaaga soo gudbiyay magaciisa, waa qabiilkaasaa lagu yiri. Okay, dad baad daba gelinaysa, waxaad oranaysaa xaggaa waxaa kasoo galay Soomaaliya kasoo. Okay, Soomaaliya raadinaysaa, qabiilkaasa waa raadinaysa, waa raadin. Okay, waa raadinay immigration ka international immigration marka dhex gashid waad helaysaa liiska xaguu kasoo galay. Suuriya miyuu kasoo galay? Kenya miyuu kasoo galay? Uganda miyuu kasoo galay? Okay, magacuu kasoo galay maxay tahay? Magaca qabiilka soo kasoo galay maxay tahay? Maxaa keenay dhulkayga inuu dispute kusoo galo? That's it. Kan hadda ninka madaxweynaha Xashi wuu ka warhayaa markuu tilmaamayay Soomaali waa la soo celinaya. Maxaa lagu soo celinaya? Dhul dispute ku galeen, dhul aan lahayn ba dispute ku galeen, intay dadku bay magaceeda ku qaateen. Marka nidaamkaas hadda jira oo lagu dhex jira oo la baara la raadin, maxaan uga haranaa? Ma godobteedaan ka harnaa? No, waan raadinaynaa wixii meesha ka dhacay, shirkadihii batroolka, Foster Wheeler, Bechtel, Texas Oil, Norwich Oil, dadkii meesha lagu laayay, sababta loo laayay, dadkii madaxa usoo duuban jiray, RRU maxay ka shaqayn jireen, bilyanka meesha ku qaadan jireen, batrool aanay lahayn, dad aanay lahayn. Marka lagu oranayo dadka dhulku ma guura, dadkaa guura. Labadan connection SSD SN maxay ka dhex shaqayn jireen? TBR meesha waa ka baxday. Oroma hadda ka haysta waa gaabsada haddeer because revolution baa waddankiisa ka dhacay. Faylkoo dhan waxaa naaglaga Linda oo Ingiriisa waa raadin kartaan.
Katrina habartii meesha laga ceyriyey, system waa ku dhex jiraan waxaan oo dhan. Idinkana marka maxaa laydin adeegsadaa? Maxaa laydin adeegsadaa inaa weli nitiin dad reer miyi? Marka lagu oranayo caaqil lagu soo diray, caaqila kuwii Xamar laga soo diray oo kale, kii laga soo diray Kililka Shanaad oo kale, safiirka xune Ingiriiska markuu la isku sawirayay, still waxa weye waxay ku fikireen maskaxdii waxa ku jirta waxa waa qabaayil, waxa ma garanaya. Laakiin markay arkeen qoraalkayga, waxa saan u shaqeyno, saan u soconno, saan u ordayno, bay arkeen oo dib u baxeen. Marka hawlahana ma dhaweynaan. Marka waxa weeye dadkeena waxaan kula talinaa godobtiin haylaawina. Dadkan waxa weeye meel xun, si xun bay la dhaqmeen oo ah dad bay meesha ku laayeen, Kismaayo dad ku laayeen, Xamar bay dad ku laayeen. Xataa qaxootiga waxaa jira nin dadkeena jira oo YouTube ku jira oo ka hadlaya qaxootiga oo ka qoray buwaa ka qoray dadkii profesorada systemkii lagu laayay, systemkii dagaalka Xamar uga dhacay, because ninka Hawiye kuma garanayn, laakiin magacaaga yaa ku garanay de kana ku tilmaamayay. Marka waxa weeye Kismaayo dagaalka ka dhacay, meelay ka baxeen, waxaas oo dhan recordingkaas oo dhan baa lahayaa moogta. Lacagta tan Zambia, Jabuuti, Kenya taalla, dhulkeena lagu qaadanayo, waxaas oo dhan ka daba tagnaan rabnaa. Marka qalinkaasu qaado adigu, nina qorigaa ku haya, nina qalinkaa ku haya. Laakiin haddaan iska nimaado TikTok iska qaylino, dee wax horuma waxba wax allaale waxaan soo helina male. Hooyada waxa ku samee, aabbaha waxa ku samee, reerka waa laandheerana. Marka waxa weeye adigoo iska aamusan waraa qor, meel walbaad dhigi kartaa si simple ah. Wariyaasha, for example Jazeera kale, nin la yidhaahdo Maahir baa jira oo asalkiisu Falastiin yahay. Barnaamijka dabagalka hadda wuu ku najaxay, waa tuu soo daayo yiri argagixisadan Soomaaliya ku dhex jirta waxa weeye waa SNM uu ka hadlay. Tan buu waanaa sheegnaa. Ninkan gaalka la yidhahdo John Lewis wuu ka hadlay waxa meesha ku jira. Waa kaa mood bay galeen, aw argagixisada sheegayeen, three face four face baan gelin, aw filinka laydin daaray, because 17 years meesha ku dhex jireen. Baasaboorradii la yidhi 58 qof meesha lagu qabtay, aawen dadkii aawe? Bal noo sheega. Moroccan baa tira, aawe Morocaankii? Aawe waxaad sheegaysaan? Aawe dadkii meesha lagu lahaa diyaarada qaban? Waa dadkiinii. Marka wax waa business, waa mashruuc. Marka dadka indhahayna wayna furaan moogta. Facekii labaadaan ku gelinay Ceerigaabo yaa burburiyey? Waxan waa isku xiran yihiin, waa contact, waa isku xiran yihiin. Diyaaraddan tegaysa Garowe to Hargeysa maxay ka qabanaysaa? Sirdoonka isdhaafsaneen maxay yihiin? Caqiladan la sheegayo Hargeysa xam koonf imaanaya Garowe maxay ka qabanayaan meesha? Kenya waxa ka socda maxay qabanayaan? Waxaas oo dhan wayna la socota. Jabuuti kuwa tegay haddeer maxay ka qabanayaan? Xamse markuu yimid Garowe, yimid Laascaanood, nimanka diyaaradda inta qaatay tegey Jabuuti maxay qabanayaan? Marka locationka waa inaad la socotaa mar walba dhinacyada kaaga socda. So waxaad fahanteen maa? Marka inaad waxa weeye dadku waa inay shaqeeyaan, communityga banaanka jooga waa inuu shaqeeyaa, meel walba waa inuu waraaq dhigaa. Waxa dad systemka ka soo horjeeda waraaq baad qoraysaa, xafiisyadaad dhigi kartaa, Canadaad dhigi kartaa, Maraykankaad dhigi kartaa, meel walbaad dhigi kartaa. Xataa kuwan forgeryga wata ee magaceena kusoo galay dacwad ku furi karta. Hadda for example ninkii sirdoonka haystay oo idin shiraya, maxaa la Yuusuf Bacla, Maraykan jinsiyad hadda waxa lagu sheegay Australia aadaa layidhi, because Maraykanka ma soo geli karo. Trump waxa weye waa dadku raadinaya weye. Hatana ninkan waa corruption, halkaasuu ka yimid, waana waxaasuu ka dhex shaqeynaya. Without one hour baa lagu qaban karaa, because caddayntii baad haysaa. Caddaynta maxay tahay? Waxaad gelaysaa systemka UN kaad gelaysaa, genocide-ka tegaysaa, meesha genocide-ka iyo soo saar baa ACC waxa ku dhacay waa lagu soo saaraya, ayadoo sawiran, ayadoo live, wax walbaa lagu soo saaraya. YouTube aad wax walbaa waad helaysaa. Marka wax oo dhan wax wey waa cadda, waad arkaysaa. Marka arkow, bal kusii daran adiguna.
Inaadeer, dadkan criminal weeyaan. Dadku inay wax fahmaan. Dadkan idiin taliya, madaxda idiin sheeganaya, reerkii doonaan ka soo jeedaan, qabiilka doonaan ha ahaadeen, systemka doonaan ha ahaadeen, criminal weeyaan. Because maxay idiin qabteen 26 years, 30 years, 15 years, 20 years? Maamuladan marka lagaaga sheekeeyey intay jiraan waad yaabaysaa. Waxay qabteen ma jirto. Canshuur baa layska guranayaa. Dhulka markaad tagto dabaqyaa ka dhisan, nin agaasimo ah baa maqlaysaa dabaqyaa leh. Lacagtan xagee laga keena, walaalayaal? Su-aashaas weydiiya dadka Yurub jooga ee Maraykanka jooga. Inta sano shaqeeya ee double shiftiga gala xitaa ma awoodaan inay dabaqyo waaweyn dhistaan oo malaayiin door ku baxday. Dadku waa inay war xoolihiinii baa laga taajiray. Dubai baa dabaqya laga dhistay, baangiyaa ku yaala Dubai, lacagta u taalo Dubai baa lagu raaxaystaa, caruurahooda way raaxaystaan, waxay ku wada socdaan gaadiid maxaa la V8 ah oo $200,000 jooga. Bal ilaah baa idinku dhaarsha, ka waran $200,000 buu jooga gaari ku soconayo. Waxa wey guri, waxa wey caruurtiisa markuu xilka loo dhibana waxba ma hayo.
Midda kale, dadka waa la fangaraya marka ugu horeysa. Koox baa fangaraysa, kooxdaasuu ku xidhan yahay, kooxdaasuu u shaqeeyaa. Kooxdaas markay qofkan soo dhisaan, hadhowna waxay yidhaahdaan lacagta mataqaanaa marka kasoo baxda nidaamka ama systemka, markuu madaxweyne noqdo, lacagta waxa weeyaan way la cunayaan. Iyaga laftirkoodu wasiirra u magacaabayaa. Ganacsato caadiya fangaraysaba nimankan madaxda sheeganaya. Hadda tusaale ahaan Somaliland yaa fangareeya? Dahabshiil baa fangaraysa. Dahabshiil baa fangareeya Somaliland, dhaqaale ku bixiyaan. Waa Puntland sidoo kale, ganacsatada iyo shirkadaha lacag ku bixiya. Marka ninku markuu meesha qabsado, ganacsiga xitaa waad aragtay, wiilkiisu u xidhayaa yaanyadii, wiilkiisu u xidhayaa. Waxa weye roodhiga, warshada roodhiga wiilkiisu u xidhayaa. Maxaa la yidhahdaa, warshada saliidda soo saarta wiilkiisu u xidhayaa. Bal fiiri, laa baa idinku dhaarshay, wiilkiisu madax wuxuu ka dhigayaa madax. Waxa weeyaan waa corruption caadiya weeyaan, waa corruption oo ah weliba adduunka. War Soomaalida, dadka Soomaalida waxaad moodaa inaysan waxba baranoo miyaa, ma aqaan. Dadka Soomaalida waa la adoonsadaa, madaxdooda cabiid u yihiin. Madaxduna waa boqortooyo, waa boqor, waa war waxan waa boqortooyo, maamulo ma aha. Sacuudi Carabiya waxa ka jira iyo Soomaaliya, madaxda qaarkood, gobolada qaar dadka haysta madaxda ka ah, waxa weye waxay u dhaqmeen sidii boqortooyadii oo kale. Qofkay doonaan bay xidhaan, qofkay doonaan bay dilaan, dhaqaalaha cidi kulama xisaabtanto, baarlamaankooda lama xisaabtamo, mashaariic iyo waxyaalahay fulinayaan ma soo bandhigaan. Hadduu mashruuc fulinayo, waa mashruuc yar oo kasoo qaatay United Nationka. Eeg, canshuurta laftirkeeda dadka laguma celiyo. War hadda Puntland marka la yidhaahdo, dhaqaalaha kasoo baxa waad yaabaysaa, dhagaha qabsanaysaa. Haddana markaad Boosaaso tagto, wadooyin ma laha, wax wadooyina ma laha. Dadka waxaa lagu mashquulinayaa saddex wado Garowe laga dhisay iyo bridge yar. Weli wadooyinkan hadda Garowe ka dhisan dee Turkish baa dhisay oo lacagta ku bixiyay, hay-ad Turkish dhista. Marka runta laisku sheego, wadadan maxaa la yihahdaa, Islaan Ciise iyo Agmarta, wadadan dheer, maxaa la jidka 30-ka ah, dee Turkish baa dhistay, annagu waa ka war haynaa. Hargeysa sidoo kale waa la mid, biyo ma laha, biyo macaan ma laha, biyo la-aan baa dadka ugu baktiyeen. To be honest, malaayiin baa laydinka qaaday, maxaa laydinkugu qabtay? Markaasaa labadii shacabba waxaa lagu mashquuliyey.